Waxaan aada idinka codsanaynaa inaynu isa saamaxno, aana saamaxdaan, annagaa madaxdiin ahayn.
Yoonis Axmed Yoonis, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo.
Wuxuu baan wasiirka ku dhiirigelinaya barnaamijkii xisbigu siduu u fuli lahaa implementationkiisii inuu ku dadaalo.
Maaha shaqo maanta ay u cusub tahay, maaha maanta wasiirkii cadaaladda, annaga annagoo mucaaridu noo ahaa wasiirkii cadaaladda.
Qof reer Somaliland waxaan ballan qaadaynaa oo dowladda iyada ku ballan qaadaynaa in sifaha dastuurku sameeyey mooyaane, looyaradina way maqlayaane, inaan la xidhin qof sifada loo soo marayaa sifadii sharcigu ogolay mooyaane.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa waxa uu maanta si rasmi ula wareegay xilka wasaaraddaasi. Munaasabad ka dhacda hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaanay labada mas-uul kula kala wareegeen xilka wasiirnimo ee wasaaradda cadaaladda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, qaar ka mid a waxgaradka Somaliland, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay. Gebagabadii munaasabadana waxaa halkaasi hadal ka qaatay wasiirka hore iyo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda ee maanta xilka la kala wareegay.
Wasaaradda cadaaladda waxay leedahay laba xafiis, xarunta headquarterka iyo sidoo kale xafiis kaloo isna halkan Imperial agtiisa ku yaalla. Guud ahaan waa labada xafiis. Xafiisyada gobollada waxaa hoos yimaada wasaaradda cadaaladda 10 xafiis ama 10 gobol oo xafiis ay ku kala leenahay.
Waxaa wasiirka cusub ku boorinayaa inuu sii wado culayskii dadkii danyarta ahaa iyo arrimihii qoyska ayay xarumahaasi ka hoos jaba, xarumo ballaaran UNDP-yada hoos yimaada. Cuqaashii geedka ku garnaqi jirtay baa ka garnaqda.
Gobollada Maroodi Jeex, Sool, Togdheer iyo Sanaag. Xarumahaasi waa xarumo u shaqeeya bulshada oo ugu shaqeeya si bilaasha.
Wasiirka cusub Yunis Axmed Yunisna waxaanu leenahay oo nin da'yara, soo dhowow sacaadata wasiir.
Wasiirka, Wasiir Yoonis Axmed Yoonis Maxamed, waxaan isagana leeyahay ku soo dhowow. Arrin culus baa lagu dhiibay, arrinkaasina cadaalad buu u baahan yahay.
A lot work last year together with Your Excellency, and we are wishing to continue with that, Mr. Yunis, because my name is also Yunus.
Nasri wanaagsan iyo nasiib wanaagsan Ilaahay siiyo. In badan buu soo shaqeeyey, wuxuu ahaa nin aan daalin oo firfircoon. Waxaa maqli jiray Cabdi Bile, wuxuu ahaa wasiirkaan Cabdi Bile, waayo meel walba uga ordi jiray sida xaqiiqa ah.
Dhammaanteed maanta waxaa korkiisa fuulay cadaaladda Somaliland, siyaasaddeeda guud ee waddankan lagu hagi doono oo uu noqon doono ninka hoggaamin doona.
I want to take this opportunity to reaffirm that UNDP has a full commitment to support the Ministry of Justice. Together, we will continue our collaborative efforts to address shared challenges, strengthen the rule of law, and promote equitable access to justice for all citizens.
Hay-adaha dastuuriga ee garsoorka ugu horeeyo, hadday maxkamadii tahay, hadday xeelaalinta tahay, hadday asluubta tahay, hadday daakhiliga tahay, booliiska, dhammaan hay-adaha iyo hay-adaha amniga la shaqeeya, waxaanu halkan anagoo afkooda ku hadlayna sheegaynaa inay shaqo fiican soo qabteen, si fiican oo sharaf lena aanu soo wada shaqaynay.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo golihiisii wasiirada iyo xukuumaddiisii soo dhisay. Waa xukuumadda waxaa lagu magac daray Dal Maseeye.
Waxaan ugu faanaynaa magaalo ahaan magaalada ku soo baarbaaray baa xadaarada mas-uuliyaddaasoo qaadayna, dhalinyaro ahaan iyo deegaan ahaan waan ku faanaynaa.
Waa wasaaradda keliya la odhan karno dastuurka aasaasay. Qodobka 106 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaara uga hadlayaa wasaaradda cadaaladda. Qodobka 107 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland isagana qaybo ka mid waxay ka hadlayaan wasaaradda cadaaladda.
Runtii waxaan ogaadinayaa wasaaradda cadaaladdu in ay isku xidhka gobollada ay runtii qayb wax laga qaadato.
Waxaan ugu ducaynayaa horta Allah kugu asturo cadaaladda. Ilaahay baa cadaalad haya. Madaxdii kaa soo horreysay iyo kuwa maanta joogaba waxaan leeyahay Allah idinku sugo cadaaladda.
Mahad celinayaa
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo maanta beelo badan oo siyaasadda ku jirin amba ballanqaadadiisii fuliyey, aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaya.
Mariyey iyo raggiisa maxkamadda oo dee iyadana aynu garanayno miisaanka ay leedahay, guddoomiyaha waan u mahad celinaynaa, xeer ilaalinta waan u mahad celinaynaa, dhammaan raggaas soo wada shaqeeyey.
Maaha shaqo maanta ay u cusub tahay, maaha maanta wasiirkii cadaaladda, annaga annagoo mucaariduu noo ahaa wasiirkii cadaaladda. Waa nin dhalinyar.
Waxaad timi runtii wasaarad ay baalaha aad ku duulayso ay yihiin dad aqoon-yahana, sharci yaqaanaa.
Horta waa arrin aad loo matali karayo ninkii shalay cadaalad darro tirsanayey oo isagii la yidhi cadaaladda ka shaqeeya.
Wuxuu baan wasiirka ku dhiirigelinayaa barnaamijkii xisbigu siduu u fuli lahaa implementationkiisii inuu ku dadaalo oo qorsheeyo oo siyaasadda xisbiga uu raaco oo ka shaqeeyo.
Adigii dhan waad soo marteen jeelka. Dadka sidee loo kala saaraya? Ila waa wax xaqa maaha waxan, waa mas'uuliyad iyo cadaalad baa la doonaya. Dadka waxaa la doonaya inay noolaadaan oo ay edab yeeshaan oo dalkan iyo dadkan ilaaliyaan oo dadkan muwaadiniin noqdaan. Sidee loo kala saaraya? Yoonis baa laga rabaa maanta.
Waxaanan filaynaa wasiirka cusubna inuu noo yimaado, oo wasiirku wuxuu ahaa wasaaraddii wasiirkii xogayihii cadaaladda xisbiga Waddani eena dhaliili jiray. Diyaar baanu nahay iminkana inuu isaguna toosiyo.
Waxaan kale oon halkan maanta uga ducaynayaa wasiirka cusub Yonis Axmed Yonis iyo wasiir ku-xigeenka dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inii fududeeyo.
Arrinta laga hadlay imankaa cuqaasha, taana waxaa leeyahay Yoonis waa la sii bulsho ahaana aynu sii wadno, ummad ahaana aynu sii wadno, gobollada kale aanay gaadhinna aynu xoog saarra inay gaadhin.
Dee Yonis waxaynu ka filaynaa wax fara badan oo wanaagsan. In 100-kaa cishana waanu la shaqaynaynaa.
Wada galnay, dhib badan soo wada marnay. Yoonis Axmed Yoonis, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo.
Xabsi kasta waxaa kala badan dembiyada la gelayo iyo xabsiyadana kala badan, waayo wasaaradaheenna u qaabilsan ee booliska iyo arrimaha gudaha iyo waxay yaqaanaan sida dadka loo xidho, laakiin ma yaqaanaan sida looga hortago dembiyada ee dadka loogu wacyigeliyo.
Shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee kala duwan duruufo badan baynu soo wada marnay, waynu ognahay. Waxaan aad idinka codsanaynaa inaynu isa saamaxno, aana saamaxdaan. Annagaa madaxdiin ahayn, annaga ayaa madaxdiin ahayn, inaadna saamaxdaan, waayo xilku hawshiisuu leeyahay. Meelna waxbaad ka qarribaysaa, meelna waxbaad ka hagaajinaysaa, marka taana inaynu isa saamaxno.
Waxaan annaga dowlad ahaan naga go'an oo xukuumadda Cabdiraxmaan ka go'an inuu sareeyo ku dhaqanka sharciga, waxaa la yidhaha rule of law, inuu sareeyo oo ku dhaqanka sharcigu uu Somaliland number one noqdo, oon qofna la xidhin isagoon sifadii sharciga ahaa loo soo marin. Qof reer Somaliland waxaan ballan qaadaynaa oo dowladda iyada ku ballan qaadaynaa in sifaha dastuurku sameeyey mooyaane, looyaradina way maqlayaane, inaan la xidhin qof sifada loo soo marayaa sifadii sharcigu ogolay mooyaane.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.